Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo dhowr ah oo ay ka fuliyeen Marinka Gaza, iyagoo lagu soo warramayo in howlgalladan ay dardargeliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Docda kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala soocaya kala joogsiga lahayn. Dad ku dhow 50 qof ayaa maanta oo keliya lagu dilay meelo ka mid a Marinka Gaza oo Israa'iil duqaymo iyo weeraro ay ka wado. Xamaas waxay Maraykanka ka dalbatay inuu u soo gudbiyo hindise maangal ah, waxaase ay sheegeen inay weli ka baarandegayaan hindisihii uu soo gudbiyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, kaasoo Israa'iil ay aqbashay. Sidoo kale waxaa soo baxaysa falcelinta ka dhalatay wafdi ka socda wadamada Carabta iyo Turkiga oo tegi lahaa maalinimada berri ah Daanta Galbeed ee la haysto, arrinkaasi oo la sheegaya Israa'iil inay hor istaagtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waxaa soo kordhaya diidmada ciidanka Israa'iil ee dagaalka. Mid ka mid ah duuliyaashii diyaaradaha dagaalka ee duqeynaya Marinka Gaza ayaa si cad dagaalka inuu uga qayb qaatay oo duqeynta diiday, wuxuuna u sababeynaya arrintaasi maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysta Marinka Gaza. Ruushku dhul horle ayuu ka qabsaday Ukraine. Dowladda Daalibaan ee Afghanistanna waxay soo dhoweysay hindisaha iyo go'aanka dowladda Bakistan ay dib ugu magacaabayso safiirkeedii magaalada Kaabul u fadhiyey, arrinkaasi oo lagu soo warramayo inay muujinayso xiriirka labada dhinac oo wanaagsananaya iyo guuldhanka diblomaasiyadda ah oo u soo hoyanaysa Daalibaan. Dalka Nigeria daadadkii ku dhuftay ayaa la sheegayaa tirada dadku iminka inay ka sara martay 170 qof. Macluumaad wararkaasi la xiriirana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhaya falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddeha wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraa'iil Qudus ayaa ku dhawaaqay in ay gantaallo la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiina oo rigo ku jiray iyo gaadiidkooda deegaanka ee xarunta booliiska ee canshuuraha ee koonfurta bari ee marinka Gaza meel ku dhow. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana waxay sheegayaan in deegaanka la yidhaahdo Al Catareh oo Beytlaahiya ka mid a inay weerar gaadma ah ciidanka Israa'iil ku qaadeen oo ay qaarna dileen qaarna dhaawaceen, waxaana ay ku dagaalameen masaafo eber ah oo gacmaha la isula tegay. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa ku warramaya in aada looga soo wada horjeedo ciidamada Israa'iiliyiinta gudahooda dagaalka sii socda ee marinka Gaza, iyadoo markhaati kac laga ururiyey qaar ka mid a askarta iyo saraakiisha oo dhaleeceynaya dagaalka ee kasii socda marinka Gaza. Mucaaradada saraakiisha kala duwan ayaa lagu waramayaa ee militariga in ay sii ballaaranayso ee ka dhanka ah dagaalka in lagu ballaariyo marinka Gaza. Askarta ayaa ku tilmaamaya go-aanka dagaalka lagu ballaarinayo marinka Gaza inuu yahay mid akhlaaq ahaan aanan fiicnayn, siyaasad ahaana ay muuqato inuu dagaalkani lagu ayidayo Netanyahu. Mid ka mid a askarta kaydka oo ka qayb qaatay howlgallada military ee Gaza ayaa si weyn uga soo horjeestay dagaalka, waxa uuna sheegay: "Waxaan ku diidayaa dagaalka in aan geysto dembiye dagaal, Waxaana moodaa, buu leeyahay, in dhaqankani uunan ahayn mid qaran. Askarigani keedka ayaa kusii daray: waxaan dareensanahay in ay tahay wax ceeba iyo dembi laga gelayo dadka markay Gaza ku nool oo baahi loo dilayo, iyadoo Israa'iil, anigoo ah, buu leeyahay, muwaadin Israa'iili ah oo bini aadan ah, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Israa'iil inay joojiso in ay gaajo u disho 2 milyan oo Falastiiniyiina. Duuliye diyaaradeed oo ka fadhiistay ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa asna aad oga hadlay arrimahaasi, wuxuuna sheegay in si weyn la isugu raacsan yahay duuliyaasha oo dhan in lasoo afjaro dagaalka. Ma aha, buu yidhi, in lagu baaqayo oo keliya in dagaalka la joojiyo. Ma aha inay duuliyaashu daalan yihiin ee waxay aaminsan yihiin dagaalkan inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan, waa siduu hadalku dhigay. Waxa uuna aad u cambaareeyey hogaanka siyaasadeed, wuxuuna sheegay Israa'iil hadda waxa ay noqotay mid uu afduubay Netanyahu iyo saaxiibadiisa midigta fog ee xagjirka ah oo raba in ay dadkao dhan ku iinmaalaan dagaalkan si ay ugu bedeshaan siyaasad ahaan sidii u badbaadi lahaa Netanyahu. Ururka Xamaas ayaa ka dalbay dowladda Maraykanka in ay damaanad dhab ah qaadho oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda marinka Gaza ee Israa'iil wado, waxaana lagu nuuxnuuxsaday heshiis kasta oo la gaarayo waxaa waajiba in lagu daro xabad joojin waarta iyo in ay ciidamada Israa'iil ka baxaan marinka Gaza. Jihaad Taha ayaa waxa uu sheegay ururka Xamaas inay wadatashi la yeelanayso kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ka dagaalamaya, waxayna kala hadlayaan hindisahan xabad joojinta ee dhowaan uu soo gudbiyey Steve Witkoff, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaana dib u eegis ku sameynaynaa xabad joojinta marinka Gaza sidii lagu gaari lahaa, waxaanan ka wada xaajoonaynaa, buu yidhi Witkoff, hindisihiisa xabad joojinta iyo annagoo si mas-uuliyada ku jirta ilaalinayna danaha Falastiiniyiinta iyo kooxaha kale ee dagaalka ku jira, waa sida hadalka loo dhigay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daadad waaweyn ayaa kusoo rogmaday gobolka Niger ee ku yaala waddanka Nigeria, waxaana ku dhintay 151 qof, waxaana ku barakacay dad badan kuna gurya beelay. Hay-adda gurmadka degdega ah ayaa warbaahinta u sheegtay. Ibrahim Adu Xasani oo ah agaasimaha warfaafinta ee gobolka Niger ee u qaabilsan maareynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah ayaa sheegay in dhimashada cusub ay hadda gaarsiisan tahay 117 qof, dadka qoysaska ay arrintan ay saameysan inay gaareen 500, dadka barakacayna inay hadda ka badan yihiin 3000. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah Afghanistan inay soo dhoweysay go-aanka ah in diblomasigii u joogay Bakistan waddanka Afghanistan in loo dalacsiiyo inuu noqdo safiir, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Taliban ay sheegayso, oo mar dhow wasiirkeeda uu booqan doono waddanka Bakistan. Tilaabadan ayaa waxay tilmaamaysaa in xiisadii u dhexaysay labadan dal ee dariska ah, Afghanistan iyo Pakistan, inay soo hagaagayso. Waxaana hadda la sheegayaa in labada dhinacba ay walwal weyn ka qabaan arrimaha amniga, gaar ahaan ololahan ay wado waddanka Bakistan oo ay rabto tobanaan kun oo qaxooti Afghanistan inay waddanka ka eriyeyso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa asna sheegay in wakiilkii u joogay magaalada Kabul loo dallacsiinayo safiir, waxaana muuqata in dallacsiintaasi ay tahay inuu waddanka Bakistan matali doono. Xogaga waddanka Ruushka ayaa qabsaday laba tuulo oo ku yaala bariga Ukraine, Novopil oo Donetsk ka mid ah iyo Vodology oo ka mid ah gobolka Sam, waxaana lagu sheegay warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Ruushka. Warkaana waxay kasoo baxeen wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka daawadayaal iyo wixii waraha ee soo kordha ee degdega intaynu barnaamijka ku jirno ayaan u gudbaynaa.
Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.